الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wacan wanaagsan. Meesha maanta videogan wuxuu ka bilaawday oranjo la fiiqoy. Akhwaanyaal, seenay dhahayaa wax la kala qarimaan ka seenaahe unuga yaa ciyaalku waxaa waa labada shay fitamiinka lala siinayo waa inay la soo wadaagaa sida ciyaalkiina aa u siisatiin. Sidaa ujeediin, geedab oo karootada iyo lagu hoolaa soo qaatay. Waxaa ku hoolanaya oranjaha qeybteeda oo oranjiga eh. Soo qeybta cadaanta inaa gaara marabi, because hadaa qeybtaas cadaanta ah hoolo, hadhowdii keega wuxuu iga siinaa qaraar qaraar. So waxaa rabaa, just waxaa rabaa meeshaas oranjiga le inaa hoolo. So qobkaas yariiska markaa hooshtay, baaqul yaraa usoo qaato, qobkeygaan ku ritay dhararac. Waxaan kuna meeshii waxaan ku daadaadiyaan kasii hooshtay kaaliska arag. Kadib baaqul yaraa soo qaatay, oranjiga waxaa rabaa cabitaanka inaan ka miiro kal iyo laab. So keeg yar waxaa waaye oo fitamiinkiisa yaa iyo waxaan ku dhaha brotiinkiisa wato, kaaliska argo. Ciyaalku uran waxaa ku dhaha koobkooda caanaha hadaa ku siisid mise koobkooda shaaha cadeyska, inaba caadi maaha. Soo ciyaalka keega ha loogu roqnaado, kaaliska arag, ma fahanteen? Laazima guriga ciyaal markuu jooga dee in waxyar oo ay kula alaabtaan oo nafaqa leh in loo sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So please dee videogan marka ugu horeysa aad daawanaysa aad tahay, channelka subscribe-ka naga ilaawin.
Waan iiga mahadcelinaya 1001 jeer. Sorry, codkan laba maalin kala saarooya caajis daraadiis, miga rumaysanaysay. So codkii koowaad maalinaan soo saaray, waxaa soo saaray Jimco, maya, Sabdiyaa soo saaray. Codka labaadna Axadaa saarooya. Videona Jimcaan duubay. Heerkaasaa marooya, leesinimo heerkaasaa ka marooya. Bal iisoo dacay walaalayaal inuu Ilaahay leesinimada iga qaado. So meesha marka oranjihaas kaga soo mimiirinayo, qobka xataa fi oo maaragtay oo la cuno malaga tagoyaa ku dhawaal fifiiqoyaa see kaaga tagaa. So keegan 1 2 3 waaye, laakiin fitamiinka waxaa ku dhac ciyaalka waxyaabaha fitamiinka iyo noo korinayo in loogu dadaalo aaday u fiican tahay. So keegan waxyaabay aada u jecel yihiinaa jirto. So xataa haddii ciyaalkaaga oranjaha jecleenayna cunin, qaabka haddaa u siisid zaa-id ma loogu dareemayo. Justin waxaa ku dhawaa kuu cunaya, ma fahantee? So liintii markaan soo miirtay kadib waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, tirtiro. Derbigaa tirtiri iska mariyey. Kadib waxaa soo qaatay qalaadada cabitaanka. Waxaan kusoo shubanaa saddex xabo oo ukun ah. So guys, ilmaha xasaasiyada haday ukunta ku qabto, xataa ukunta waqtigan waa ka, maxaa la dhahaa, delete garay kartaa. Kadib oranjaha waxaa kusoo shubtay qoobkii ah hoolnay. Kadib cabitaankii yaraa miiranay, isla bakeeriga oo maxaa la dhahaa burka aan kusoo cabiranay. Waxaa sameynayaa sokor, hal koob buuxoo sokor ah iyo half aan ku daraa. Soo sokorta inay aada u badan taha loo maleeya, laakiin wallahi markii la cunaaye sokorta saas ah ma lahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax isku dheeli tirnoo ahay. Kadib waa isku soo shiiday, saa ujeeday, sokortii, burtuqaalkii iyo ukuntii. Kadib waa soo celiyey. Waxaan ku shubaynaa adiga bakeeriga shaaha halfkiisa oo saliid cadee ah, iyo waxaan ku shubaynaa isla bakeerigaas oo shaaxa oo hal koob biyo ah. So ani caano dhan ku daray keegan, ma fahanteen? Maadaama casiir oo ku jiro burtuqaal ee wax caano lalahay dhan ku daray. So koob biyaha ku daray. Koobka biyaha waxaan kasoo shuba tubada, ma fahanteen? Wax oo qabow mise kuleel ah ma aha. So markaas hal mar kale isku soo shiiday. Kadib baaquligooda shab kusoo siiyey. Waxaa ku dhahay keegan inaba caadi ma, masha Allah walaa. Waxaa ku dhahay intaa qadada ilmaha u karinaysid iyo waxaas aa dhamey kartaa.
So hadda waxaa kusoo dareynaa koobkii koowaad oo buuxo oo bur ah. Qiyaasteena sidaa ujeedeen sida looga dhamin waa bakeeriga shaaha. Koobkii labaadaan kusoo darnay, waxaan kusoo darnay ilaa been kareeb koobkii saddexaad. Hadda waxaa kusoo dareynaa last koob oo ah koobkii afaraad. 4 bakeeri bur ah, cabitaankii oranjaha, koob biyo ah, half bakeeri saliid ah, hal bakeeri iyo half oo sokor ah. Intaas oo ka kooban yahay, ma garateen? Sorry. So waxaa soo qaadanayna hal qaado oo qaadada caadi cuntada oo baking oo buuxda oo hadda buuxda waaya aan kusoo darsanay. Keegeena intaanu ka kooban yahay recipe-giisa. Kadib waxaan ku dhaha qaadada soo qaadanay, afaarahana waxaan ku dhaha kal iyo laab isku dhexgelinay. So keegan keeg oo jilcan maaha, guys. Maxaa waaye keeg oo maxaan dhahaa waxyar adag. Keega caadiga aa samaysan waxyar wuu ka adag yahay, laakiin hadhowdii keeg yar soft eh.
Aad iyo aad u macaan oo kusoo baxaa kaaliska arag meesha. Marka waxaa ku dhahay gacanta hadaa rabtid inaan howshan dheer aa gelin, keega waxaa usoo shidi kartaa qalaadada keega. Laakiin maadaama ani oo maxaa ku dhahay aan rabin inaan wax badan wasaqeeya, mafahatay, alaabta hadhow leen dhaqowgeed ani isugeeye, qaadada oo baking kale waxaan dhahay aan isku soo dhexgelinaa. So wax yar waqtiga qaadanay, laakiin it's okay, ma fahanteen? So guys, please, mar labaada kugu soo celinaa qurxeey, hadduu subscribe ku ahayn channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo sidaa noqotay daawashaha koowaad. Like-ta hanaga ilaaweyn, commentiyaashin dheergelin oo ii yahay. Last videoyaal aa soo dhigaya sida qurux badan ay igu daawateen, waan iga mahad celinaa. Shariifi karaam korkiina ahaato guys. Waa ujeediin hadda keeg waxyar waxaa dareemay inuu waxyar oo been ah waaya adag yahay, waxyar oo been ah. So waxaa kusoo darsanaa firiq biyo ah. Idinkaa bila arkeysiin, waxna ilaga qaranaya ma jirto. Foornadan way ii shidan tahay qeybta hoos, meesha ugu dambeysa dheereysa ana ii joogtaa, inkastoo lahayn darajaad foornadeeda, laakiin waxay u dhigantaa adiga 180, 190 camal waaye. Tamaam. So waxaa ku dhaha keega yaa jecel keeg ceyriin oo cuno. Hadda gacanta markaa kusii shubanayo waa cunaya. Adduunka waxaa jeclaa keeg ceyriin oo gurigeena hooyaday, Ilaahay cimri dheer ha isiiya, markay keeg samey jirta waana dili jiray, waxaana la dhihi jiray alooshaa ka jiranaysiin. Aniga baaqula keega ceyriina cuni jiray. Bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, alxamdulilah. Ilmihii waxay raaca ma jiro, anle waa ilaa hadda wax keega ceyriinka cuno. Soo waa ujeedin, biyo wax yarihiisaa soo qaatay, waa kusoo darsaday. Wax aada u badan maaha, just waxaa rabaa keega inuu wax yar been ah. Mar labaada kugu socelinaa jilco. So shaqada keega intaa gelina. Marka foornada soo shitay, waxaa rabaa foorno kulul kaaliska arag ah, ma aragtay, in aan geliyo. Guys, waan iiga tegay, mobile agteeda lagu jibay, fahanti, mobilkeyga u rooray. Almuhim, keegana marka sidaasoo diyaar ku yahay, asidan soft ka dhignay, wuu isdhexgalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa soo qaadanaynaa marka saxanka ovenka gelin laheyd. Bismillahi raxmaan raxiim, samboor aa igu kacay. So waxyar kale hurdo kasoo kacay, samboorna meesha oo jiro oo iga imaadee. Sorry guys haddaa cuncunka iyo xuquuga anigu kiciyey. Saxanka ovenka marka waxaa kusoo darsanaa waxyar oo saliid ah. Saliidaasaa marna aniga saxanka madooga xataa ku gashanaya. So keega maasha Allah, yani muddo ihaana ugu yaraan hadda jimca samey maho, codkaan axadaa saarooyaa, jimco galab jimcaa sameeye xataa, yani galbihii waa laga cunay, sabdi, axad weli waa iisii yeelaa, maybe 4 beri 5 beri u yaalaa, laanu saxankan yani yuctabar saxan weyn waaye, mafahmino. Marka waa kaasa. So xataa yuctabar keega aa sameynayno kiilo keeg inuu yahay mise waa ka badan yahay, maybe kiilo kiilo iyo wax la jiro inuu yahay. So waxaa ku 4 beri 3 beri iska nasa, keega ma halaabayo sidaa ogtihiin. Ciyaalkaaga ha kugu laalaabtaan, adiga weyn xataa marmarkaa koobkaaga shaaxa dhac ku siiso. Inkastoo labadan beri aan soomanaho, waxaan ku dhaha alxamdulilah, Ilaahay kuu soonkooday, salaadada cibaadada laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan ku dhaha markaa afurtay xataa koobka gaxwadaada yaa bilaa afaaraa camal alla ma fahmino. Markii afurka gaari waas, afur qadadu wixii ilmihiisa kuu yaale, afaarana gaxwo lagu cabaa, kadibna afurka aa reebataa la cunaa. So guys, waa ujeediin hadda waxaan ku dhahay weelkii yaa ilaa ka ashahatama laga fuqooyo kal iyo laab ah. Waxaa ku dhahay keega cajiinkiisa uu soo fufusayso, keega meelihii oo gaargaarin aan gaargaarsiinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa ku dhahay afaarahan saa u wado yaa ovenka nab. Kadib alaa daqiiqada aa u qabtay waxaa waaye 35 daqiiqo, 40 daqiiqa u qabtay, laakiin ani 35 daqiiqo igu soo baxay. Hoos maxay iga qaadatay 18 daqiiqo camal mise 15. Okay, hoos marka kasoo guduutay, hoos waa dimay, koraa u shiday. Korna aniga guduud zaaid daa'iman ma jecli, dahab dahabiyaa jeclahay saan camal. Waxayna igu qaadatay adiga 15, 14. Sokor waxaa waaye aragtidaada waa marka agtegaysid faad kor markaa u shidid, marka kor oosan marka soo guduud waa dimina. So aan midabkan oo maxaa ku dhahay dahabi dahabiga aad u jeclaa. So hadaa jeceshaa midabka yani saan kasii guduudsan.
Waa ka dhigi kartaa, choiceka adigaa leh. So waxaan tusinaa hadda softinimadiisa. Waxaa ku dhaha hoos siduu ugu guduudiyahay, guduud waxaa ku dhaha special isbuluuq ayaa ku dhaha, fahateen? Guduudkan inaba caadi maaha, masha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin. Bismillah, keegina hoostiisna la tusi xitaa wuu diidaya. Sidaas qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo baxay keega. Waa kana, waxaa ku dhahay asiga dhan xajiin eh ma jiro, asiga dhan softy weli asoo hadda kulul waay, yani markuu qaboobo afaara sii noqonaa, ma fahantee? Laakiin ayaa ka gaarahe, ma ka gaarna, ogtiine. So weelkiisaa soo qaata abaay, weelkaasaa ku xiranaya, ku dhahay wiiga haloo ku yaala meeshaas le laga soo baxsanaa, ma fahanteen? So guys, please subscribe-ka, like-ta iyo shareki, commentiga hanaga ilaawin. Xoog xoog aanay jecelnahay.